Iyadoo laga cabsi qabay in roobabka gu'ga ay sababaan daadad iyo fatahaado ayaa maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxa ay dooni nooca la buufiyo ah ku wareejisay Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle, taasoo loogu talagalay in lagu badbaadiyo maalka iyo nolosha hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balcad. Maareeyaha Xarunta Qaran ee Howlgallada Gurmadka Degdegga ah Xasan Cabdulqaadir Ciise ayaa ka warbixiyay doontani.
Sida aad la socotaanba, qeybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka cortay roobka guga. Saadaashu sida ay tilmaamaysana, dhulal badan ama magaalooyin badan oo ay webiyadu maraan, webiga Shabeelle ee Juba, waxaa la saadaalinayaa inay suurtagalnimada ah in ay fatahaad ka dhashaan roobabkaas runtii guga ee la filayo toddobaadyada soo socda inay ka da'aan dhammaan dalka oo dhan. Maanta halkan aan joogno xarunta qaran ee gurmudka degdega ah, waxaa nala jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Hirshabeelle, Agaasime Cabdifataax, oo aanu rabno inaanu ku wareejinno doon ah doomaha casriga ah ee la buufiyo, markii doona la buufiyo, si doona loo qaado fudud, oo aan ugu talagalnay degmada Balcad oo ah meelooyinka aada loo saadaaliyey suurtagalnimada inay fatahaada ka dhacdo. Marka waxaan agaasim waxaan ku wareejinaynaa doontan, waa doontan oo doomaha loo yaqaano la buufiyo iyo matoorkeedii oo dhammaystiran. Waa doon casri ah cusub. Marka agaasime, waa doontaas. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku wareejino agaasimaha si isaga uu nagala wadaago lana sii kusii wareejiyo maamulka degmada Balcad.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Bisha afraad, Abriil, 6da bisha afraad 2024, waxaan joogaa xarunta dhexe ee gurmadka qaran, New York. Waxaan halkan kala wareegayaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka doon loogu talagalay degmada Balcad oo loogu talagalay in loo isticmaalo arrimaha gurmadka fatahaadaha. Sida agaasimuhu sheegay, waxaa la saadaalinayaa mar labaad gu'a inay dhici karto, la rajeynayo suurtagalnimo aada u sareyso ah fatahaado inay sameeyo roobka gu'a. Marka aad ugu mahad celinayaa agaasime Xasan iyo SODMA guud ahaan. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ugu dhow inaan ku wareeji doono maamulka degmada Balcad si loogu adeego bulshada degmada. Aad mahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Cable TV, magaalada Muqdisho.